BTC marka ma areadan ayay waxay kasoo aadi doontaa, areadan ay kasoo aadi doontaa 50,000, oo areadaas ayay 50,000 uga soo daadan doontaa, ilaa 50,000 ayay soo daadan doontaa, mise areadan ayaa waxa loo yaqaano fursad buy ka samayn doontaa oo waxay aadi doontaa ilaa 200,000 ama 150, ama areadan ay kasoo daadan doontaa ee waxay soo aadi doontaa ilaa waxa loo yaqaano areadan oo ah 100 ama wixii loo yaqaano 70 iyo 60 wixii ka hooseeya ayay soo imaan doontaa. Okay, waxaan isla fiiri doonaa BTC xaggee loo wadaa, xaggee aadi kartaa, xaggee laga filayaa isbuucyadan baan isla fiiri doonaa. Intaan u gudagelin, marka ugu horeysa waxaan kusoo dhaweynayaa website-kayga Inabisha, kaasoo aan kugu diyaariyey cilmiga cryptocurrency bilow ilaa dhammaad. Haddii aad rabto crypto inaad barato, hadday noqoto technical, fundamental, wax walba ee crypto la xiriira, soo booqo website-kayga. Halkaas ayaan kugu diyaariyey casharo la xiriira cryptocurrency, kaasoo run ahaantii aan kugu diyaariyey qaab jadwale aad u fudud aad u baran karto cryptocurrency bilow ilaa dhammaad. Haddii aad rabto inaad trade garayso, halkaas soo booqo. Trading haddii aad rabto, halkan booqo. Haddii aad rabto inaad barato crypto bilow ilaa dhammaad, halkan booqo. Haddii aad rabto inaad investmentiga barato, halkan booqo. Okay, haddii aan marka aan u gudagalo BTC, BTC haddii aan u gudagalo BTC, horta guys, aad baa loo soo daadiyey. Marka waxaan rabaa in areadan hadda soo gasho, weekly gapkan oo keliya in loo soo gasho ayaan rabaa, si waxa loo yaqaano ee fursad noo siiso, si waxa loo yaqaano ee fursad noo siiso ayaa rabaa, waxa loo yaqaano in ay soo gasho ayaan rabaa. Marka waxaan rabaa intaanan taas u gudagelin, rabaa inaan halkaa waxa laga tuso suuqan horta soo ku socda. Haddii aan fiiriyo meeshaan joogaa waa weekly ayaan joogaa, weekly candle ayaan joogaa. Okay, marka haddaan fiirino dhaqaaqyada ka horreeya isla fiiri doonaa. Suuqa muxuu sameynaya? Higher high, higher low, higher high, higher low, higher high, higher low. Kadib waxaan rabnaa new higher high oo BTC ku aada markaas 200,000 ilaa 100,000 ay ku aada ayaan rabnaa marka, oo areadaas inay ka laabataa rabnaa, ay noo soo gasho weekly gapka. Suuqan waa silsilad isku xiran, qofkan wax bartaana ka sheekay kara. Marka so haddaba halkan wax xaqiiq uguma jeedaan. Haddaysan mucjiso kale aysan dhicin ama fundamental suuqa saameyn xoogan ku yeesho oo adduunkana saameyn ku yeesha ee dollarka iyo wax kastaba saameyn ku yeesha haddaysan dhicin, suuqan qasab waay waxa loo yaqaano inuu halkan uu ka kala jiro, kadibna ay BTC aado 200,000 ama dhaqaaq weyn oo dhaqaaqan halkaa ka bilowday oo waxa loo yaqaano halkan ka bilowday, dhaqaaqa halkaas ka bilowday ama halkan ka dhacay mid lamida inuu dhaco, haddaysan wax kala dhicin ama news weyn ee saameyn yeesha ee adduunka gilgila hadduusan dhicin. Guys, ma waxa loo yaqaano BTC sahal halkaas kuma soo jebin doonto. BTC waxay halkaas kusoo jebisaa waa news weyn ee adduunka gilgila ama rate-ka oo saa'id loo kordhiyay dulsaarka ayaa sababi karta. Maahana technical ahaan ma ahan. Suuqana technical ayuu ku shaqeeyaa. Marka ma iska shaqeeyo suuqan. Anigu waxaan ogaay halkaas markii maraysa BTC, waxaan ogaay in loo socdo halkaa 85,000 ilaa 90,000 in loo socdo, waa wax ii cad ay. Laakiin see lagu tegaya? Dadka qaar ka trade gareynaya, qofka aqoon waa ka trade gareynaya, suuqu fursad bixinay in laga haramaya, marka waa ka trade gareyn karta. So marka waxaan rabaa inaan ku tusiyo marka suuqan horta sida crashkii weyna u dhacay, mase la ahay mase hal mar ayuu isbedelay structurekiisu buy. Alaa isla fiirin hadda, alaa isla fiirin suuqan qaabka u shaqeeya isla fiirin. Okay, suuqan qaabka u shaqeeya isla fiirino guys. Suuqan sidiisa halka ugu jeedo waxaa loo yaqaano sell u socday, sell markuu u socday, buy u socday, buy u socday, buyga laga soo wareejiyey, sell loo soo wareejiyey, sell u socday, waxaa loo wareejiyey buy, buygii socda. Marka oo haddaa fiiriso iridan suuqu sida tan ayuu ma guys u socday. Haddaa fiiriso suuqu muxuu sameynayay? Muxuu sameynayay? Higher high oo eridan ah, higher low, higher high, higher low, higher low. Halka higher high cusub wax loo yaqaana ayay sameeyeen. Marka higher high cusub samaysteen, maxaa waa halka maxay noqonaysaa? Marka halka waxay noqonaysaa higher low ugu dambeeyay. Marka waa la soo jibiyey. Marka halkan dhaqaaqa kusoo jibiyey marka suuqu, marka halkan kanal ee wax loo yaqaana crashka sameeyay ayuu kusoo jibiyey. Kadibna suuqa structurekiisu sidaas ayuu sell isku bedelay, waxa loo yaqaano structurekiisu sidaas ayuu sell isku bedelay. Halkan muxuu ka samaystay? Wuxuu samaystay waxa loo yaqaano lower high. Halkaana muxuu samaystay? Kadib muxuu samaystay? Wuxuu samaystay waxa loo yaqaano new, oo halkan wuxuu ka samaystay new lower low. Halkaana muxuu ka samaystay? New higher low kale. So guys, marka halkan haddaa fiiriso suuqu, marka halkan muxuu ka samaystay? Halkan muxuu ka samaystay? Halkan wuxuu ka samaystay lower high. Halkaana muxuu ka samaystay? New lower low. Halkaana muxuu ka samaystay? New lower high.
Marka haddana muxuu samaystay? Lower low cusub. Haddana maxaa ka rabnaa? Inuu halkan kusii laabto oo area markuu kusoo laabto, kadibna wax loo yaqaano soo daato, ay BTC markaas ay tagto ilaa 90, ilaa 90, wax loo yaqaano 89, 87 areas ay tagto, kadibna ay fursad bixiso wax loo yaqaano kala wareegi weynaa ee aan idiin sheegay oo sidaas ku dhaco. Kala wareegi weynaa oo sidaas ku dhaca, guys. Waa fiiriso kala wareegi weynaa hadda aan idiin sheegay oo sidaas ku dhaco, guys. Kala wareegi weynaa areadan oo weekly zone-kaan ahay oo sidaas ku dhaco. Areadan u ahay, areadan ayuu ahay. Marka areas la soo galo dan waxa loo yaqaano oo fursad buy oo ka baxda. Marka weekly gapka in la soo galo oo ilaa 89, 87 areas in la soo galo waa muhiim uu suuq maaragtay kala wareeg fiican noogu sameeya, guys. Marka suuqa dhan sidaas ay u shaqeeyaa. Marka suuqa dhan sidaas ay u shaqeeyaa. Coinska kale sida waaweynna waxay ku xiran yihiin wax loo yaqaano BTC ay ku xiran yihiin. Ayada haddii dhaqaaqdo, ayagana way dhaqaaqayaan. Marka meel kale ha ka fiiri BTC. BTC maxaa ku dhahay? Analysekeeda waad haysata, analysekeeda waad haysata, sababtoo ah dhaqaaqa mid lamida ama kan mid lamida halkaa ka dhici doono, halkan ka bixi doono, insha Allah. Waxaan rajaynayaa in ay horta muhiim tahay in lala soo kayna galo areadan ay imaato 87, 88 areas inoo imaato. Marka areas inay noo imaato rajaynaya. Marka guys, waxaan filayaa inaad halkaa wax badan ka faa'iideen ama aad maaragtahay fahantaba BTC si ay u shaqaynayso ama sidaan ka filayno suuqa dhanba sidaan ay u shaqeeyaan, inuu buy u socdo, inuu sell u socdo, wax ka dhexeeya ma jiraan. Suuqan inuu buy u socdo iyo inuu sell u socdo, guys, wax ka dhexeeya ma jiraan. So marka si crashka u dhacba, suuqu sell u socdo, hal mar buy looma wareeji, hal mar buy looma wareeji. Marka waxaan rabnaa annaga si aan maaragtahay suuqa ula qabsano ama suuqaan aan u ogaano inuu maaragtahay uu fursad buy bixinayo. Hadda sellkan socdo, hadda halkan ka socdo ay BTC samaynayso, sidaan tan u socdo, waxaan rabnaa in la kala wareejiyo. Markii la kala wareejiyo, waxaan leenahay BTC buy aaday, waana la soconaynaa insha Allah. Kadibna saas in insha Allah ku aadaan rajaynaya 200,000 ilaa 150,000 ilaa 130,000 inay ku aada ayaan rajaynaya, guys. Marka insha Allah halkaa wax badan ka faa'iideynaya rajaynaya. Suuqa si maaragtay cilmiyeysan ha loo maalgashto, ha lala socdo BTC. Markay areada madaxa soo geliso amaba halkaan hadda taagan taxtaa waa laga maalgashan karaa. Qofkii maalgashi sameynaya waa ka geli karaa. Waxaa laga yaabaa hal candle inuu kor u boodaa laga yaabaa suuqa dhaba, hal candle sida crashkan uu usoo dhacay mid lamid inuu kor u boodaa laga yaabaa. Marka adiga hab cilmiyeysan u maalgasho insha Allah. Haddii aad maaragtay la socon kartay structureka inta la kala wareejinayana ama wax loo yaqaano order flowgan sellka lagu kala wareejinayo, order flow buy uu bedeli doono, la soco. Haddii aad rabto maaragtay inaad aniga ila socoto ama wax loo yaqaano wax walba suuqaan ka sameynaya la socoto, groupkayga imow halkaas oo aan insha Allah wax badan ku falaqeeyo, wax badanna insha Allah ardada ay halkaan iskula falaqeyno insha Allah. Halkaan imow, wax badan ka faa'iideysa insha Allah. Haddii aad rabto wax baratana, soo booqo website-kayga.